Saki Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in loo diiday inuu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo uu ku sifeeyey inay tahay mid aan fiicnayn. Waxa uu sheegay in sawirada Somaliland uu ku xardhan yahay halka uu ka degan yahay magaalada, isagoo sheegay in loo baahan yahay in arrimahaasi si kale loo eego. Waxa uu sheegay in kal hore raaligelin uu bixiyey maadaama xoogaa shaqaaqa dhexdooda ay ka taagneyd isaga iyo dadka Somaliland ka soo jeeda. Waxa uu sheegay in taliyaha sirdoonka ee saldhigga ama garoonka diyaaradaha ee Cigaal uu la soo hadlay una sheegay inuusan tegi karin garoonkaasi una ka degi karin, isagoo sheegay in arrintaasi uu aad uga xumaaday. Arrimahan ayaa waxaa la sheegayaa in muddooyinkii ugu dambeeyeyba wiilkan uu waday safar uu ku tegayo magaalada Somaliland, magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, halkaasi oo ay u socdaan rag badan oo caan ah oo ay ugu horeeyaan Cumeer Bigfan, Sundus Ayaanle iyo wiilkan oo hadda ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Saki waxa uu sheegay in laga qaldan yahay haddii wax la gaarsiiyo ama la dilo uu ka dambeeya ninkaasi taliyaha uu sheegay. Waxa uu sheegay in waxa ay sameynayaan madaxda Somaliland ay yihiin arrimo gunnimo ah, maadaama iyagu ay aad u jecel yihiin oo halkaasi ay joogaan saaxiibo badan. Arrimahan ayaa waxa ay ku aadan yihiin, sida la sheegayo, dagaal kal hore uga dhex dhacay baabka wiilka loo yaqaano ama baabka Burco, kaasi oo dagaal ama xoogaa xurguf xooggan ay uga dhexaysay baraha bulshada waa Saki Soomaali, isaga oo sheegay in arrimahaasi uu doonayo in la xaliyo ama uu Somaliland kal hore uu xaalmariyey raaligelina uu siiyey.
Aniga Cubeer bay la soo hadlay, wuxuu igu uri inaan nimaadnaan doonayaa kula socda baa ku uri. Wuxuu igu uri inaan Saki Soomaali iyo Sundus. Waxaan ku uri inaan Saki Soomaali ma iman kara baan ku uri, sababtu tahay afkaagaa laga hayaa Somaliland waa waxa iyo waxa, waa waxa iyo waxa. Anigu Horta ii kaadi, horta ii kaadi.
Somaliland.
Adigu 4 sano ha ahaato ama 5 sano ha ahaato, adigu meel aanad ogsoonaynba ama aanad aaminsanayn inay jirto. Eeg hadda, 4 sano ka hor waxaad aaminsanayd, maantana waxaan waaba sii weynaato. Aniga caqliga 4 sano ka hor wuxuu aaminsanaa waabu sii korayo, wixii aad buu sii aaminayaaba. Hadda eeg, 4 sano ka hor wixii aad aaminsanayd, maantana anigu waxaan aaminsanahay inaanad aaminsanayn. Okay, anigu qofka haddaanu jiritaankayga waara dhegaysanayo, runtaa kuu sheegaya, qofka haddaanu jiritaankayga ogolayn, hadda eeg.
Horta caadi ma tahay horta ade hadalka meesha?
Ama anigu caadi baan kula hadlay.
Hadalka waxbaa iska jira adi saas darteeda kugu soo qoreen, laakiin maya, ma tegin, ma tegin, waa jooga.
Leo, ninkan Hargeyso wuu rabaa inuu tago, tuuguna ma saxsano, badda aada u kacsan. Anu xalayna waan u sheegay Sig Soomaali, Sig Soomaali waddankaa waa tegi kartaa, walaalaha waaye, Soomaali Soomaali waaye, waddankaa cid kaale ma jirto, anu sida aaminsanahay. Midda kalena niyow, Sig Soomaali ciyaalka xaafadda waaye niyow, wallaahi halaga dhacaa leeyahay. Anu reer Somaliland waxaa dhihi lahaa ku dhaca ninkaa niyow.
Maya, hadda mawduucaas naga dhaafa, naga dhaafa waa.
Dhiiqo weynaa sii gashay miyaa? Waxbaa sii Ma waxbaa sii khalkhalisay xalay kadib haddaa wax khalkhalisay
Maya.
Ma wallahi ninkan wixii lagu samayn lahaa ba asaa isku sameeyey, liintiin waa cabay, ma wax u haray male, waa iska gal meeshaas saaxiibkii, dhalinyaronimo reer magaalnimo ugu baxay reer Somaliland. Ninkan dhalinyarada ka laandheereey.
May, war arrin.
Horta.
Landheere, hadda ma Hargeysa joogtaa?
Maya niyow, Hargeysa. May, may, may.
Horta aan kula kaftame, doorkan isku tasho, reerkan iyo meeshan. Horta sida saxda ah dadkan waa geemaro, koob bay wataan, laba ubax, laba ubax bay dhahaan. Ninka hadla ee ama madaxweyne Ismaaciil la hadla ama madaxweyne Xasan Sheekh la hadla ee bulshada la hadla, horta waa aniga halkaan jooga. Tookadan haddaad Somaliland aaddo oo lagaa ballaadhiyana, looyar kumi 100,000 ha noqote, wallaahi billahi doontaada isku qaadaysa, tookadana isku bixin.
Maya, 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 waa insha Allah khayr ay noqonaysaa.
Faqiir gaangii Somaliland waa iswataan ba u malayna hadda.
Oo Daliisna maxaa kaa khaldan?
Heshiis dadkaas.
Maalin dhaweyto Somtel iyo Telesom soo kii ay lacagta ku darsadeen ayagoon annaga nala tashanin. Soo anigii faqiir gaangigii reer Somaliland ku fasaxay, daaqadaha laga jajabiyey, meelihii ay wax ku geli jireen baa la dabagediyey, qiimaha meeshii hore u ahaa bay ku celiyeen. Marka faqiir gaangi is not easy wallahi.
Tiim adag weeyaan wallahi.
Wallaahi laakiin waa la yaab, la yaab iyo amakaag wallaahi.
Niyo faqiir gaankii ma kala hadli karaan baa sideeda siki iminka in la iska dhaafo, iska imaado wadanka niyo wadankaa iskaga baashaala weligii muuna arkin wallaahi ba anuu waa iska jeclaan lahaa inuu tegey.
Maya, faqiir gaangi waa dad xaqa u dirira, cadaaladooda u dirira, xaqooda u dooda, waa dad macnaha saasa, laakiin dowlad gardarro kuma maagi karaan. Faqiir gaangi dantooda iyo in ayaga iscaawiyaan, kii suuxa ay sanka maarta u saaraan, waa dad ayaga iscaawinaya oo community ah, kolba kii kufay kicinayaan, ma garat?
May, laakiin Xuseenow.
Sikii hadda hadduu tago faqiir gaangi banaanka ka istaagayaan, wallaahi billahi tallahi waa la xirayaa maane.
Waraasiki Soomaali wuxuu ku dhex jiraa meel Xuseen Oji baarkin ka galay, uu isagu caadi ku dhex jiraaba.
Ani warniyo horta Dirislow, horta inaa idinka hal mid fahantaan horta isku daya.
Haye, nafahansii saaxib.
Warka isma saarna walaal, warka isma saarna, saa iskuma saarna. Feeriye, waxaan way dhaceen, mar bay dhaceen, kasoo gudub. Wixii markay dhaceen anugu intaan qof soo qabtay ma deldelin dee, qof intaan soo qabto luqunta meel uma surinoo naf iguma maqna. Kasoo gudub. Anugu diin ma caynin, anugu dad meel degan ma dhihin hooyadii waxa ku sameeya ama ma dhihin. Anugu waxa keliya oo aan sameeyey meeshaas sidaa maana waa sidaana. After 4 years kadib anoonan caan ahayn oo la aqoonin oo magacaan uusan igu qornayna waxaa eray. Maanta markii la yaqaano wixii dib loo soo faqana waxaa eray war raalli ahaada. Labadaas meel looma dhaafo, moogta.
Okay, Dirislo.
Halka marka aan dhammaystiro, halka khaladoo jira marka waxay tahay qof isku sheegaya inuu muwaadin yahay oo meel degan yahay oo only waxa keliya dadkaa dheeriya uu yahay inuu public figure oo media soo fadhiisto yahay, inuu iska kaa dhaho meel hebel ma imaan kartid. Tusaalaha ugu yar waxaa waaye, yacni waa maanta qof Muqdisho joogo iska dhahay un Deris lamaba imaan karaba. Waa wax la yaab leh, caqliga bini'aadankana aanan gelayn. Marka taa unbaa ani diidanahay, ma ogiye meeshaas xukunka dowladda.